Bismillah, salaan guud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba rag iyo dumarba aad baan idiin salaamayaa. Waalidkeeni dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dembigoodiina Allah dhaafo iyo ummadda muslimiinta. Innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Naxariistii janna ayaynu Ilaahay weydiinaynaa waalidkeeni dhintay. Soo dhowaada. Aad baan idiin soo dhoweynaya dhammaantiinba. Maalmahan aad baynu u soo gelaynaa sababtoo ah dee 30 sannadood baynu ka daba tegaynaa. 30 sano qaar baa igu yidhi, "Waar haadhe, dee maalin walba waad soo gashaa iminka." Waxaan ku idhi 30 sannadood oo maalin walba iyo habeen walba iyo 10 ka horreeyey oo ummadda xumaan lagu kicinayay oo wax kasta oo xun loo adeegsanaya waa 40 sannadood. 40 sannadood bil haddaan wado maalin walba, haddii aad u qaybisaan imisay ka noqonaysaa? Waa zero bay ka noqonaysaa. Dee 40 sannadood haddii 40 30 cisho loo qaybiyo, zero bay ka noqonaysaa. Sababtaasaa igu kaliftaa inaan wax kasta oo aan garanayo dee ay ku kicin jireen dhallinyarada, ila waan garanayaa, in aan mar kastoo ay hadlaan iminka aan ka daba tago si ay ummadda u wada ogaato oo aanay dheg keliya u dhegaysanin. Waa taata igu kaliftaa, waa taata keenta in aan ka hadlo oo aan u biyaamiyo dhallinyarada. Waa taataynu u baahanay inaynu ka daba tagno oo mar kasta ka hadalno. Maanta waxaan ka hadlayaa idinkoo soo dhowaanaya. Waxaan habeen kasta iyo maalin kasta arrin baa inagu soo biiraya ay ka hadlayaan. 40-kaa sannadoodna hal kelmad bay wada isticmaalayaan iyo arrin keliya bay isticmaalayaan oo nacayb iyo xumaan iyo isku dir iyo cadaawada. Intee in leeg baynu ku safayn karraa dhallinyarada intaa lagu waday 40 jirka ah? Waxaan dhegaysanayay oo aan aad u qoslay xalayto, runtii ka seexan waayay qosol. Qoladii naanaysaa malaa ma wanaagsano, waa dembi. Laakiin qoladii mar hadday de iyagu nacaayaan oo qadaadweyn iyo faqash nagu yidhaahdaan, waa qasab ninkuna inaanu wax nidhaahno, ile bini aadan baynu nahay. 30 sannadood bay nagu lahaayeen faqash, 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 faqash iyo qadaadweyn iyo yamyam nagu lahaayeen. Marka inaynu marmar iskaga tuurro innaguna. Qoladii cabaadweyn baa la yidhi maanta ilaa intay ka joojinayaan iyaguna ka dayn mayno. Biniaadanka noocana. Qoladii reer cabaadweyn, ninkii guddoomiyaha baloodhada u ahaa ee Muuse ayaa hadlay, TV-gu hadlay, shir jaraa'id buu qabtay. Waxaa kaloo shir jaraa'id qabtay qolo Xamar u joogta oo ay adeegsadaan ummadda Soomaaliyeed cashuurteedana oo la yidhaahdo golaha baarlamaanka ku jira, aqal sare oo ay sheegaan iyo aqalka hoose. Qoladaasi waxay u joogaan xaggan, xaggaana ummadda Soomaaliyeed bay ka qaataan, ayay ka qaataan cashuurteeda, mushaar 5000 bishii ka qaataan iyo habeendhax wax la yidhaha iyo allowance. Qoladaasina way hadashay iyaga yaa dee waa ila waa wakiiladii. Labadan arrinuun baynu kusoo koobaynaa uun wixii ay isdhaafsadeen ee ay ka hadleen ayuuman anaguna ka hadlaynaa uun innagoo oo una gudbin. Telefoonka iga daa. Wuxuu yidhi reer Cabaad ama Muuse Cabaad, wuxuu yidhi marka hore cadaawad baa inaga dhaxaysa ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya cadaawad baa inaga dhaxaysa. 30 sano horteedna waynu kala tagnay oo cadaawadda waynu ku kala tagnay. Waa runtiisa. Diyaarad baa la saaray Hargeysa oo cadaawad u saaran tahayba, oo reer Boorame la tusayo, reer Soo la tusayo, iska daa xagga shishee Soomaaliyeed. Cadaawad baa la saaray, diyaarad weyn ayaa la saaray Hargeysa. Waxaa la yidhaahdaa beerta waraabinta cadaawaddaa la yidhaahdaa iyo xumaanta, cuqdada iyo beerista xumaanta ayaa la yidhaahdaa. Waa biyaha xumaanta lagu waraabiyo. Waxay saarantahay Hargeysa. Waa runtiisa. Wuxuu yidhi 30 sano horteed baynu kala tagno, qaran baanu nahay, dowlad gooni aanu nahay oo madax bannaan oo 30 sano ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Waa runtiisa. Aanu raacno, saasaynu raacna uu yidhi.
Markay uu labadaa yidhi, wuxuu ku xigsiiyey inan yar baan YouTube-ka laga soo helay oo laysoo tusay oo baasaboorkii la siin waayo, Farmaajo siin waayo, u diideen. Inanku waa reer Burco, anigaa madaxweyne oo inanka. Waxa weeyaan xumaan iyo cadaawad buu wadaa. Kelmaddii hore waxay ahayd cadaawad baa inaga dhaxaysa, 30 sannadood cadaawad ku siman ayaa inaga dhaxaysa oo aanu ku haynaa. Waxaana uu yidhi inan yar ayaa baasaboor loo diiday, sababta loogu diiday garamayna, soo caddee baa lagu yidhi, Soomaali ma tihid baa lagu yidhi inanka. Wuxuu yidhi waa reer Burco, anigaa madaxweyne u ah. Baasaboorkii mar haddii loo diiday, cadaawad buu doonayaa inuu bilaabo, cadaawad buu wadaa. Waa laba kelmadood oo isku xiga. Wuxuu yidhi kuwii hore, waxay yidhahdeen kuwii hore, maamuladii hore waxay noo oggolaadeen wax kasta, humanitarianka, bini'aadanimada iyagaa noo oggolaaday. Dowladda Soomaaliya way noo oggolaatay inaanay nagu faragelin oo dhaqaalaana na siiso. Isagu madaxweyne nooma aha, annagu dowlad gaara baanu nahay, waanu ka go. Isagu cadaawad buu wadaa, wuu naga joojiyey. Dadkoo in yaruun ila eega, ila eega in yar, in yar ila eega. Waa yahay, waan qaatay. Wuxuu yidhi cadaawaddaas uu wado wuxuu noo diidan yahay oo uu doonaya inuu nahanhandaraabo oo naga soo xidho meel walba. Cadaawad buu wadaa iyo xumaan ayuu wadaa. Isweydiinta waxa weeye, goormaa wanaag ka dhexeeyey? Ile wuxuu yidhi 30 sannadood horteed baan cadaawad inaga dhexaysaa ilaa maanta oo diyaarad u saartay. Cadaawaddan maanu ilaawin, lafiina waanu soo guraa, cadaawad baanu dadka iyaga tusnaa. Waxaana uu leeyahay Farmaajo inuu noo oggolaadaaba ahayd waxaanu doonayno. Wuxuu ku darayna dowlad gooniya baanu nahay. Waa mucjisooyinka aynu ka arkayna iyo kibirka iyo halkay gaadheen. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif way noo oggolaadeen wax kasta, laakiin annagu dowlad gooniya no maanu oggolaan inaan Soomaaliya ka tirsannahay. Inay noo wadaan oo na siiyaan bay ahayd, ilaa annagu kama tirsanin, madaxweyneaanu leenahay, dowlad gooniyana waanu nahay. Sidaa aawadeed inay iska na siiyaan wax kasta waa aanay ishortaagi karin. Hadday ishortaagaanna cadaawad iyo dagaal weeye. Mucjiso. Bal hadday ii nowdgareeya arrimahan, waxaynu ku xalinayna waynu garanaynaa, laakiin bal ummaddan waxa ka soo yeedhaysa ayaynu eegaynaa iyo waxa dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed ka yeelayso. Waa sax, waynu garanaynaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waxay ahayd saylad bay ahayd dalka Soomaaliyeed loo heshiiyey, dilaaliin dalka Soomaaliyeed xaraashaya, wada xaraashaya oo dekadda Berberaan iyo annaga nalama aqoonsanay, aad Imaaraadka nooga saxeex, 10kaaga milyan qaado. Dekedii ummadda Soomaaliyeed lahayd dhammaanteedba Itoobiya wareejiya, Imaaraadka 30% si aan dadku noola ogaanin oo aan dadku noogu qabsanin, Imaaraadka waa noogu shubaa. Dal la boobayo Soomaaliyeed bay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif kula heshiiyeen nimankan oo waqooyi macdantii, airportkii ugu dheeraa ee ciidamada waanu garanay. Kuwaas waxay ku heshiis ku ahaayeen boobidda dalka oo aan shilinna laga haynin. Dhammaan waxaa laga samaystay 20 kambani ka badan inta Abu Dhabi iyo laga samaystay Hargeysa iyo Jabuuti laga wada samaystay, ee dhaqaalihii dal iyo dadba ay ku dhaceen labadooduba, Xasan Sheikh iyo iyaguba ay ku dhaceen ee ka shamaystay shirkadaha. Maaha dadka hadda wax loo qabanayo, maaha laga hadli maayo, iyagu ka hadli maayaan dadka iyaga waxaan u qabanayna xoolahan la joojinaya iyo maaha dadku waxbay ka helaan xoolahan. Nin Caraba baa iibsadaa, World Bank iyo waxaasaa ku shaqale, dabeetana cashuur bay ka qaataan. Cashuurtaana waxaa la geliyaa Gabiiley iyo 26-ka Juun kambaniyaallo waa laga samaystaa. Boqolkii 1% baa dalka la geliyaa oo beel yar ah iyo 20 tuug baa lagu masruufaa. Waayahay, haddaba isweydiinta waxa weeye, baasaboorka waa inaadna siisaan bay leeyihin, dowlad kalena waanu nahay, waanu idinka goonay, maamul ahaan noogama tirsanid bay leeyihiin, laakiin nagama joojin kartaan, waa ina qasab nagu siisaan waxaanu doonayno. Waxay yidhaahdeen xoolaha iyagaa Sacuudiga la hadloo naga joojiyey. Haddana kelmaddii labaad ay ku xisiyeen waxay ahayd iyagu manay joojin, shaqana kuma leh, mana fasixi karaan. Haddaad wax joojiso waa inaad fasaxdo, sooma? Adigu fasaxdo, sooma? Waxay haddana yidhaahdeen Iyagaa xoolaha naga joojiyey. Haddana waxay dhahdeen iyagu may sii daynin, waxaa sii daayey World Banka, jaarteedaa sii daysay. Marka dee qofka xidhay xoolaha ayaa sii daaya. Dowladda Soomaaliya way u dooda, way hadashay, beenna kama sheegayso, waa dhab. Bal isweydiinta haddaba waxa weeye, cashuurtan aad qaadatay waa cashuurta cadaawadda Soomaaliyeed iyo kala go'a Soomaaliyeed aad ku shaqaysanayso ee aad kaga shaqaynayso. Waa waxaad hubka ummadda Soomaaliyeed u siisanayso, waa waxaad kuwa waqooyi kula degan hubka u siisanayso iyo militariga ugu masruufa si awoodda ku haystaa. Isweydiinta waxa weye, sidee dowladda Soomaaliya kuga oggolaan kartaa? Sideebaad u doonaysaa in laguga oggolaado? Dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay dhahda annagaa xidhnay, mana sii deynayno, sababtoo ah ummaddanna faa'iido uma soo wadaan xoolahani. Carabkani meeshuu doonuu ka dhoofsanayaa, Boosaasuu ka dhoofsanayaa, xoolahan carab baa ka iibsada, lacagtiina naqad baa loo siiyaa. Balse hadday iban sidaa tahay, cashuur dowladda Soomaaliyeed miyay siiyaan? Dowladda Soomaaliya miyay cashuur siiyaan? Miyay ka qaadataa cashuur? Soo dalkii Soomaaliya ma aha? Madaxweynaha Soomaaliya ayuu u dhaartay Soomaaliya oo dhan dee. Waa iyana mid meesha taalla. Yacnii waxaanu ku korinaynaa inaad nagu korisaan cadowgiinna, aadna korisaan oo cadaawaddiisa aad nagu korisaan oo dhaqaalahana siisaan oo aanu hub siisanno oo idinka idinkula dagaalanno oo dalka ku kala goyno oo ku haysanno sidii gumaysi gobollada shanta gobol, labada gobol iyo barhka aanu qasabka ku haysanno, Boorame, Sool iyo Sanaag aanu qoryo ugu siisanno. Ma suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya ay sii dayso? Waa su'aal. Ma suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya waxaan ka oggolaato? Dad iyo dal toona wax looguma qabto, dal iyo dal toona wax looguma qabto. Waxani waxay galaan 26-ka Juun ilaa Gabiiley dhexdeeda 99% midh daaquuda Looscaanood ka soo jeeda ama Boorama ka soo jeeda oo $1000 ku qaata mooyaane, oo dadka ugu haya midi gowraca mooyaane. Ma suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya ay ka yeesho sidaa? Mise waxaa saxa in dowladda Soomaaliya cashuurta ka qaado xoolahan? Haddii cashuurta la bixin waayo, ay bixin waayaanna in la joojiyo, sababtoo ah adduunyada kama dhacdo wax bilaa cashuura oo aan dowladdii iyo qarankii bilaa cashuura in Carabi iska dhoofsato iyo afar tuugna jeebabka ku shubtaan. Marka dowladdii iyo qarankii qabatana ay yidhahdaan, waayo aad nooga joojinaysaa tuugadayada. Bal su'aasha isweydiintana waxa weeye, dowladda Soomaaliya inay cashuurta xoolahan qaadato. Xoolaha Soomaaliya oo dhan baa leh. Hargeysi ma leh xoolo, Burco waxa male 1% ka yar. Xoolahani waxay ka yimaadaan Kililka Shanaad iyo ilaa Hobiyay ka yimaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waana dowladda Soomaaliya uga qaadan weyda cashuur iyo dowladda Farmaajo siday u sii daysay iyagoo cashuur ka qaadan? Sidee uga yeeshay inay u sii dayso inay iyagoo cashuurta ka qaataan, hubna u soo siistaan ummadda Soomaaliyeed? How? Isweydiin ba iyadan waa wax isweydiin mudan in Muuse iyo xaafadoodu ay lacagtan qaataan, ummaddana hub u siistaan, oo askarta ummaddan ku wareegsan ee qasabka ku haysata ee jeelasha ay ugu jiraan in loo sii daayo oo ay dhaqaalaha qaataan. Waa su'aal iyadana isweydiin leh. Dowladda Soomaaliya waxaanu leenahay inaa sii daysaa ma ahayn ummadda Soomaalida waxa lagu waan garanayaa, way uga naxayaan dadkan, bay ka naxayaan masaakiinta. Laakiin dadkan waxaa le waxaanu haysanaa cadow, inay dadkan horta marka hore cadowgan iska ridaan weeye ummadda Soomaaliyeed. Dadka aa u naxdeen, laakiin dadka u naxayseena masaakiin tahay, kan inay iska qabtaan weeyadii, kan inay iska tuuraan weeyada, iyo kuwan cadowgan Hargeysa u fadhiya ee Muuse Daaqood. Dee dadka waa inaynu u diro oo nidhaa horta kuwan iska tuura haddaad doonaysaa in dowladda wax idinla qabato. Dee ile madaxweynu idiin sheeganaya inaa go'deen buu idiin sheeganayaan, maamul bay idiin sheeganayaan. Horta iska soo xaadha dee, annagaa wax walba idinla qabanayna. Waa taa dowladda Soomaaliya taynu ka doonayna, waana ta soo socotaa. Waa tan iyaga wax kasta oo soo gelayana in la xidho oo qof lagu xidho iyaga soo gelaya weeye. Laakiin dowladda Soomaaliya dadkay ka naxday, balse waa in condition lagu xidho dadkanoo la yidhaahdo iska saara daaquudkan iyo inta la socoto dibadda isaga saara. Taasi waa taxalka xoolahan ee aynu ku xalili karraa. Balse in laysaga sii daayo, cashuurna ka qaataan, cashuurtaana hub u siistaan ummadda Soomaaliyeed, taasi ma sii shaqaynayso. Taasi waa mid. Waxay idhaahdeen waxaanu doonaynaa in dhaqaalihii nala siiyo, naloo fasaxo.
Waxay idhaahdeen oo uu yidhi guddida la doortay ee Farmaajo wadahadalka u soo doortay waxaa ku jira qaar shaqo tegey. Dalkan anigaa madaxweyne ka ah, aduguna Xamar baad ka tee, nama khusayso. Haddana waadna haraabtay, handaraabaysaa oo wixii naloo oggolaaday aad ee aanu tuugadahayna dalka ku xaraashayna Sheekh Shariif noo oggolaaday baad naga joojinaysaa. Wuxuu yidhi dalkan anaa madaxweyne u ah, waanaanu idinka gonay, namana handaraabi kartid, waa inaad nadayso oo aanu go'itaanka yaga iyo afduubka ummadda aanu ku hayno iyo dilka iyo dhaca iyo jeelka waa inaanad nagu faragelin, aad weliba nagu saboodhaa dhaqaale noogu darto. Ma suurto geli kartaa taasina? Ma loo yeeli karayaa? Wuxuu yidhi ragga ku yimi ee Somaliland ka yimi waxba ma haystaan, cidna ma xukumaan, cidna kama imanin, mana xukumaan, laakiin way shaqo tageen. Waxaan isweydiinaynaa kuwaas ka yimi 99% ee Sool iyo Sanaag, 78% waa majority, iyo Boorama 99% ah, kuwa kula jooga ee ka yimi gobollada aan dadkoodii 99% ogolayn go'itaan ee aan ku dooranin, kumay dooran, 95% kumay dooran Awdal, Sanaag iyo Sool. Waa 100% hadday 90-ka dhaafto, waa 100%. Iyagoo adiga kumay dooran, kumay dooranin horjooge baloor kumay dooran. Kuwa haddaba ka yimi adiga kula jooga way soo shaqo tageen, Soomaa iyaguna Soomaa. Adigu Soomaaliya ma rabtid, Soomaaliya ma doonaysaan idinku, laakiin ya ma doonayaan Soomaa idinka, laakiin kuwan dadkoodii ma doonayaan. Kuwa kula jooga sidee bay ku dhacday kuwa kula jooga ee aad mushaharka siisaa inaad tidhaahdo dad iyo dal bay xukumaan oo ay wakiil ka yihiin? Inanka Xamar jooga reer Awdal ama Sool ama Sanaa ka tegey ama anigooba Tog Dheera ama reer Hargeysa ee Xamar jooga, marka waanu dadkan xukumin, kuwa kula joogaa dadku Xamar koonfur bay rabaan, right? Dadweynaha saddexda gobol koonfur bay rabaan, iyo 30% Hargeysa iyo 40% Burcaay koonfur bay rabaan, 90%. Haddaba markay rabaan midnimada, inanka midnimada jooga iyo adiga kiineebaa xukuma oo u dhow, kiine u dhow? Inanka reer Sool iyo Sanaag iyo 40%-ka Burco iyo Sooloo 75 ah, inanka midnimada ummaddiisu 90% rabta ee Xamar joogaa iyo ka kula joogaa ee 1%-ka haystaa, keebaa wakiil ka ah gobolladan? Waa isweydiin dadka dee. Waxaan un baynu doonaynaa inaynu ogaano, dee weydiino. Inanka reer Boorame dadkiisu 99% midnimada rabaan ee Xamar jooga iyo ka 1%-ka hayse Hargeysa la jooga isaga, keebaa dadka iyo dalka xukuma iyo gobolka? Waa ka 99 ku raacsantay Xamar jooga dee. Ka u hadli karaa midnimada ay doonayaan waa ka Xamar jooga dee. Waa kaa ka dadkan iyo gobolkan ay hoos imanayaan ee ay raacsan yihiin ee taladiisa ku socdaan. Kuwana waa afduub, soo maaha? Waa marka la leeyahay waxbaanu dooranay, yaad xukumaa nimanka kula joogaad soo diraysaa ee reer waqooyiga. Marka la leeyahay macnaheedu waa opposite, dhinaca kale u qallib, qalliinka u rog weeye. Waxa afkoodu waase waali khaliduura baa la odhan jiray beriga hore. Yani qofkaasi waa waali khaliduuray, wuu khaliduuray. Waalida markuu qofku dhaafo wuu khaliduuraya weeye. Intaad qalaysay ayaynu inaguna qaybinaynaa. Intay qalayeen waxay u barteen daalinimada iyo sixirnimada iyo beenta iyo kibirka iyo cuqdada iyo nacaybka ayay u barteen in loo sii daayo. 30 sannadood baa loo sii daayey. Dabeedna waxay u qaateenba inay dadka ka aqoon badan yihiin oo inay ka caqli badan yihiin oo ka cayb badan yihiin oo inay ka ayaa u qaateenba. Balse maanta sii shaqayn mayso. Waxaan leeyahay ragga madaxweyne Farmaajo uu u soo doortay reer waqooyi dadkay waraysanayaan waa aniga iyo oo reer Burcaa iyo kumanaan Xamar jooga iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa meel Boorama jooga. Dadkay waraysanayaan waa annaga. Dadkiina 90% midnimadii bay rabaan. Bal haddaba halkuu tegayaa Muuse Handaraab? 15% buu la joogaa, uu qadhaabkaa iyo xaaraantaa siiyo oo beel ah degmo. Halkuu geynayaa dadkan?
Xagguu qabanaya? Xagguu cararaya? Wixii 30-ka sannadood la shubi jiray iyo cuucaddii iyo riwaayaddii iyo maxaa hetay, wixii way dhammaatay. Indhihii baa la kala furoo, la soo jeestay sidii libaaxa, isagoo shaash leh ayuu soo jeestay libaaxii. Xagee laga marayaa maanta? Deyrkee laga dhacayaa? Ma loo sii daynayaa? Kelmad aad tidhaahdaan baanaan sii daynayn maanta. Hawaan kelma gacan iyo hadal iyo iska daa, way dhammaatay, way dhammaatay. Cirka eega, Ilaahay intaa u noqotaan, astakfiralla. 30-kii sannadoodna lagu qabay, nin walowba arigaaga raaco. Waxaanaan leeyahay Muuse Handaraabow, geel baad raaci jirtay shalay, geelaagii ku soo noqo maanta. Inaad geelii tagto iyo meeshii maxay ahayd soo la odhan jiray magaceeda ma garan, inaad geela ku raaci jirtay beel ka sokaysa maanta ma jirto. Aniga iyo raggii la mida 90% dalkan xukunaa soo soconna. Wax kastoo ay yidhaahana waa inaan ummadda Soomaaliyeed aanay ugu calooliyoobin cuqdadan yuururta iyo cuqubadan. Markuu intaa ay marayaan, xaaladoodu ay marayso, xalka u yaalla dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedna waa maxay ee laga yeelayaa? 30-kaa sannadood cuqubada iyo sixirka iyo beenta soconayay maanta way dhammaato, sii socon mayso. Waxaa jira qaar Xamar ummadda Soomaaliyeed cashuurteedii qaata. Waxay u doodayeen DP World, waxay u doodayeen Muuse Handaraab ay lahayn waa inaan la faragelin. Waxa weeyaan dadkiibaa laga soo xidhxidhay dowladda Soomaaliya. Dadkay u doodayaan iyo maamulkay u doodayaan, waxay leeyihiin maamulka in ragga lagu daro reer waqooyigaa may ahayn. Xamar bay joogaana. Waxay u doodayaan in dalkani go'ay ayay u doodayaan, mushaharna waxay ka qaataan dowladda Soomaaliya. Waxay u doodayeen oo ay lahaayeen waay looga xidhay ee Muuse Handaraab iyo maamulkiisa looga xidhaya waxan ile way og yihiin inaan dadkii iyo shicibkii ilaa daaradii ay ka boobayaan oo biyihii ay ka xidheen Hargeysa, biyihii Imaaraadku siiyey qaybta ay ka xidheen ee dadka reerkiisa mooye inta kale degan tahay, biyihii Imaaraadku bixiya waxay ama la noqda ama xaafadayada geliya. Waa biyihii Siyaad Barre kuwa haystaa ee afduub ku haysta Hargeysana haraad baa loogu dhammaaday. Iska daa wax kale, shaqada 99% hal degmo ayaa la shaqaaleeyaa. Waxa lagu qabanayo ee waxa ka soo gala cashuurtana hal degmo ayaa la geliyaa. Nimanka Xamar jooga haddaba yay u doodayaan? Dadkan iyo gobolladan iyo dadkan u doodi maayaan. Waxay u doodayaan oo meesha dhigtay Muuse Handaraab iyo afarta dadqal ee beesha yara ayaa ku masruufoo lacag ku siiya Xamar oo Dahabshiil u dhiga. Maynu dhegaysan karaa ragga Xamar ka hadlaya? Yay u doodayaan? Ani gobolkayga u doodi maayaan, Ceerigaabo, shanta gobol u doodi maayaan. Degmo Muuse Handaraab ka yimi iyo beeshooda ayaa intan qaadata 99% waxaa soo gala waqooyi qaataa oo waddooyin iyo dhakhtarra loogu dhiso lagu shaqaaleeyo ayay raggii Xamar joogay maanta u doodayeen. Waxay u doodayeen go'itaanka waa maamul. Waxay leeyihin laba maamul in loo wada hadlay ahayd, in rag koonfura loo diro waqooyi ka soo jeedo ummaddii gobolkoodu 90% ahaa ka yimi ee midnimada rabay ayay waxay u doodayaanba in lala hadlo maaha iyaga. Haddaba ragga hadlayey ee qodaxii ka mid ahaayeen iyo jeegaantii isku urursatay ee maxay ahayd uu dhex yimi yarkii reer Xamarka, waa reer cidda ma kala yaqaana isagu. Ninka la yidhaahdo ina Carab Ciise jannaaluu ku koray, ma yaqaano cid. Isagiina waa u yeedheen. Balaa wasiirna wuu cadhaysan yahay oo wasiirka wuxuu ahaa ciidamadu baalku ahaa, laakiin isagana anigaa la hadli doono, odhan doona wixii aad doonaysa annaga ku siin doonee, waxaanaad ku jirta ka bax. Ina Carab Ciise khalad bay ku keeneen, ku keensadeen, information la'aan buu ku yimi. Baroortii iyo wixii aysan ka mari jireen bayna kaana ka soo mariyeen. Maaha inan ku jira arrimahaas. Waxay yidhaahdeen haddaba kuwan hadlaya dadkoodii iyo gobolladay ka yimaadeen boqolkii kuwan sheegaantu 85% ama 90% waa go'itaanka iyo Soomaali ma arki karo iyo cadowga Soomaaliyeed weeye. Ninka deegaanku ka yimi 90% tahay ina Jengeli iyo ragga kale way sheegayaan ay ka hadlayaan ummadda Soomaaliyeed 99% kuwa koonfureed ee 99% ummadda Soomaaliyeed raacsan tahay iyo kuwa waqooyi ka yimi ee deegaankiisu iyo gobolkiisu 99% raacsan tahay iyo iyaga oo deegaankay ka yimaadeen 90% ay Soomaalidiid iyo cadowga Soomaaliyeed yihiin, iyomaa la qaadanaya weeye. Waa intan Xaq ma u leeyihiin ninka beeshu ka yimi iyo deegaanku ka yimi ugu doodaya go'itaanka, ee ugu doodaya in cuqubada iyo xaaraanta iyo sharci darrada la siiyo, in weliba lacag lagu siiyo go'itaanka iyo hubu samaysiga iyo cadaawad samaysiga ummadda Soomaaliyeed, in kaasi Xamar joogo oo mushaharka ummadda Soomaaliyeed qaata, xaq ma tahay? Dadka xaq ma tahay mise ma aha? Bal maya iyo haa aan fikradda idinla wadaago. Dadkaa lala wadaagaa fikradda oo iga caqli badan. Ninka deegaanku ka yimi uu jeegaan yahay ee TV-ga ka hadlaya, Xamar shir jaraa'id ku qabtay, ee u doodaya waay ay u faragelisay dowladdu, waa dowladdu la joogo wa yani ma wuxuu u joogaa kala haynta iyo qaraxyada iyo maxaa haytay munaafaqadda iyo isku dirka beelaha Xamar dega inuu ku diro kuwan kale Soomaaliyeed isku dirkooda ayuu u joogaa, mise midnimadu u tegey inuu midnimada oo uu keeno gobolladiisii? Waa su'aal iyaduna. Teebuu u joogaa mushaharka lagu siiya Xamar lagu siiyaa? Waa inaynu isweydiina, Xamar muxuu mushaar kaga qaataa iyo cashuurta Banaadir laga qaado islaamaha Banaadir muxuu ku qaataa 5,000 ee dollar bishii? Xaggana uu kaga qaataa lacagta isku dirka. Bal su'aashan aad isweydiina, siday ku dhacday? Siday ku dhacday ummadda Soomaaliya inaynan arkin oo aynu ka indha daboolanaynan waxba ogeyn oo ay naga caqli roonaadaan oo dushiina turub ku ciyaaraan inamada yaryari? Sidee bay dushiina turub ugu ciyaareen halkan idinla gaadheen ummadda Soomaaliyeed? Yani isweydiinta waxa weeye, war inamadana jaahiliintii geela raaci jiray ee looda la joogay, sidee ummaddii koonfureed ee aynu garanayno cilmigii xadaaraddeeda, war siday ku dhacday? War iska dayna bay leeyihin, waa masaakiin. Laakiin iyagu masaakiin maaha. Haddaba kumay deynin, iyagu kumay deyn nabadgelyo darrada iyo qaraxyada iyo colaadaha iyo isku dirka ka socda Xamar. Waa kuwa wadeen loo soo diray lacagta lagu siiyo. Waa in maanta wixii ka dambeeya ummadda Soomaaliyeeday aynu ka kacno, furro afka oo gacanta furro, ficilkana furro. Haddii laydin duleeyo, laydinka adkaaday oo maskaxda laydinka gumeeyey oo inama yaroo la joogo loo lisayey ay idinku ciyaarayaan football iyo basketball idinku dul ciyaarayaanna, noo sheega ummaddaay. Aniga iguma dul ciyaarayaane. Waxay u doodayaan dhiigi cabka, waxay u doodayaan beesha yar ee 99% waqooyi wixii soo gelayay qaadatay, ee cuqubada iyo xaqdarrada wadda, maamulka cuqubada iyo xaqdarrada iyo nacaybka Soomaaliyeed iyo dilka ummadda Soomaaliyeed iyo xadhigga iyo ceebta iyo aflagaadada iyo cuqdadda caloolxumada intaa ka wadaa ee Hargeysa ka dhisan ee jeegaameed. Ragga Xamar uga doodaya maanta iyo go'idda Soomaaliyeed, waxay Xamar u joogaan ha naloo sheego, ha naloo sheego. Dowladda iyo baarlamaanada Xamar joogay waxay Xamar u joogaan waa in laga soo xaadho oo lagu bedelo. Qaaraan anigu soo qoro, aniga iyo ragga ila midka ahbaa soo qorayo keenaya rag nin waliba deegaankiisii uu keenayo, iyadoo hawl yar uu Xamar keenayo cuqaashiisii iyo salaadiintiisii iyo saraakiishiisii iyo dhallinyaradiisiiba inuu keeno, intuu hubka qaado uu degmadiisii keeno midnimada, sida reer Buuhoodle, sida reer Sanaag uu keeno. Kuwa Boorama ka tegay mushaharka halkaa ku qaata aan dib ugu soo noqon Awdal iyo Selel. Waa in la bedelo, dowladda Soomaaliya ay beddesho oo aanay mushahar u joogin Xamar u joogin inay mushahar ku qaataan. Niman baan la hadlay, dhowr nin, saddex nin. Waxaan ahay qof aad telefoonada u diro xidhiidhada badan. Saddex nin baan la hadlay, waxay igu jawaabaan, dadka xaggaad noogu soo wadaa, annagii baa meelaanu kala galla weynay, ma waxa iyaga yar baa doonaysa inay nagu cidhiidho? War meeshaa dadka nagaga hay bay igu yidhi. Sidaa tahay xaggaad wax u wadaa bay igu idhahdeen. Yani waa intaas waxay u joogaan mushaharka ummadda Soomaaliyeed ee baktiyaysa ee koonfureed inay ku qaataan sidaa. Iyagaa kala hayaba oo dadka ku soo yidhaaha imanina, cadaawo, waxba laydin siin maayo, waxba laydinma ogola. Iyagaa telefoonada kula soo hadla dadka, ragga baarlamaankii. Aniga igu yidhaha, aniga xaggaad ku soo wadaa dadka, waalalkooda ha naga joogeen, naga daa, annagaad quruska yar nagu cidhiidhaysaa. Waa kuwa idiin jooga maanta, waa kuwaas. War wallaala nagu aamusaynin, hadla ama ha hadlina, nin aamusa ma ihi, nin la aamusiin kara ma ihi. Ilaahay maalinta aan dhinto ayuun baan aamusayaa oo run iyo cadaalad ka aamusaya. Wallaanan maalin kala aamusan inta aan noolahay, haddii Ilaahay ka dhigo oo nafta xumi ay gaadho.
Nin aamusaya maihi, intaan hadli karaya waan hadlayaa ee cadaalad iyo cuqubo iyo dulmi aan ka hadlayo. Waayahay, qof caytama waa tan mar hore idinku waxa idiin wanaagsan idinkoo iska dhegaystaa ama iskaga baxaa oo aan caytamin. Waxaana intaa kusoo gabagabaynaya iyagana waxaan dowladda Soomaaliya waxaan farayaa in shaqa laga qabto dadkaas cadowgaa idinku dul nool ee ayax laydinku dul nooleeyey lacagtiinnii qaataa inaanay joogin Xamar. Ninka maanta u doodayaa in uu ku difaaco dulmiga Hargeysa yaalla. Dowladda Soomaaliyana waxaanu leenahay, haddaa 30 sannadood la daayey, haddii kuwii hore ee madaxweynayaasha koonfurka ahaa hadday ay la qadhaabsadeen oo dal iyo dadka la xaraasheen, hadday boqolaal kambani u sameeyeen tuugtan beesha yare Gabiile iyo Ballidhiiga, hadday taasi dhacday, waa in maanta xukuumaddani aanay uga soo dhaqaaqin rakaabka. Waa inay waxay sharci u leedahay marta. Maxay sharci u leedahay xukuumaddu? Waxay sharci u leedahay in xoolahan iyagaa diiday warqadda inay Xamar ka soo qaataan, warqaddii Sacuudiga. Bal yaa sababtan le ay leeyihiin ummaddii Soomaaliyeed ay xoolahoodii badda ku shubeen oo ay ka joojiyeen dadkii masaakiinta? Walaalayaal, sidooda uma cabaadi karayo, laakiin waan isku dayayaa balaadaya inaan cajilo. Oo waxa weeye dadka iyagii baddii baa lagaga shubay xoolihii masaakiintayadii. Waxa weeye wallahi waan cabaadi karayo sidooda, waayo calool xumaanan qabin, caloosheedaa saafiyo dee ma yaa murugo kuma ooyi karo. Balse waxay leeyihiin waxa weeye baddii baa lagu shubay xoolihii bay baddii bay nagaga shubeen oo xoolaha iyagii dadkaygii baddii baa lagu shubay. Waxa lagu yidhi oo Sacuudi Carabiya ku yidhi ka soo qaata warqadda Soomaaliya, maxay idhahdeen? No. Miyaa iyaga la qoonsayay? Waa Sacuudi Carabiya, gobol Soomaaliya ka mida bay u tahay. Yaa xaasiday ee xoolaha joojiyey? Ma dawlad baa? Ma beentay dadka u sheegayeen bay xoolahoodii badda kaga shubeen? Maantana awal way qadhaabsanayeen waxooday xaraashay, maantana ma beentii baa ku shubtay baddii xoolihii ummadda? Markay dhahaan innagu dowlad bayno, waa layna aqoonsado, wayna ka madax bannaanay markay leeyihiin, maantana 30-kaa sannadood xabaashii maantana ma ku aabudheen kuwii xoolo leydahay reer miyiga ahaana? Warqadday ahayd inay qaataan ilaa dowladda Xamar ay bixiso warqaddana in la sii daayo xoolaha may ahayn. Balse kuwii warqadda diiday ee xoolaha intay rareen bilaa warqad, iyagoo ogin la soo celinayo ee sharciga adduunyadu sida yahay, ee badda kaga shubay ayaa intay si soo taageen musixirnimo dadkii ku leh Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya ku shubtay baddii dadkayagii. Wallaahi yaa ku shubay? Balaan idi weydiiye, yaa ku shubay, kaga shubay ummaddan intay rareen? Khadaro, waxa wanaagsanaan lahayd inaad iska daawato. Dadkii xoolahoodii yaa raray? Iyagu soo maaha? Maxaanay haystina Sacuudi Carabiya kusoo yidhaahdeen mar hore bil horteed 40 cisho waa inaad la timaadaan, soo rarina xoolaha haddaydan warqaddii Soomaaliya oo World Banka iyo ay ka wada hadlashay Soomaaliya aydan warqaddii ka Soomaaliya may u diiday warqadda qaata bay tiri Soomaaliya. Dee dowladda Soomaaliyeed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxay yidhahdeen intay la hadleen, warqadda soo doonta, annaga idin siinayna, xoolahan warqad ha raacdo, laba dhakhtarna oggolaada eego isha mariya, ilaa anagaa mas-uulka ahe. No, no, no bay yidhahdeen, no, annagu dowlad madax bannaan baanu annaga waariye, ma idinkaan xukuma sidaa noo tawnaamay. Way rareen iyagoo intaaba haysa iyo ogeysiiskaa Sacuudi siiyey, badday ku shubeen. Yaa badda ku shubay? Yaa ku shubay badda, xoolaha kaga shubay dadka? Iminkana waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, cuucadahan iyo riwaayadahan 30 sannadood baan dhegaysanayna, ma sii dhegaysan karro. Waa in quful iyo muftaax iyo hondaraab la isugu daro dadkan. Markay xoolaha carafo dhoofaan, waa inaan qof ka dhoofin Hargeysa iyo Burco aan soo marin Soomaaliya oo ka soo qaadanin oggolaanshiyo. Waqooyi kama dhoofi karo. Waa in dayaaraddu Xamar soo marta. Dayaarad kasta oo soo fadhiisanaysa Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo meel kasta waa inay Muqdisho soo martaa oo dal shisheeye ka timi. Waa tan haddaydan samayn kareen aniga ii dhiiba dee aynuu sii dayna maanta dadkaba ay xabaalaha kaga shubeen. Innagaa ka naxaynaa, dowladda Soomaaliya ka naxaysa ummaddan, iyagu kama naxayaan. Waa cadowgaa raray ee badda kaga shubay iyagoo og la soo celinayo. Waa cadowgaa beenta u sheegaya le innagu dowlad baynu la aqoonsan yahay, uma baahnin Xamar. Waa dadka dadkoodii sidaa kule xabaasha ku guraya ee aasaya ee cadaawaddaa u qaba ummaddoodii weeye, ku eegi kari mayno. Waa in dadkan laga furfuro waxaan cadowgan, waa in laga furfuro dadkii la joogay Hargeysay cadow yihiin oo biyaharaad ku dileen Iyadoon ayda haraad lagu dilin ay ka jareen kii Imaaraadku siiyeen, ay idhaahdeen ma gelin kartaan, oo intay lacagtii qaatay idhahdeen Imaaraadu xaafadda iyada geli 26-ka Juun. Dadkay la joogaan bay cadowga cadaawadda koowaad u yihiin, oo hadday sun u soo iibsadeen Berbere lagu qabtay, ay doonayaan inay ugu shubaan meel kastay ka cabbaan, inay suntaa ugu shubaan ayay doonayeen. Ummadda waxaanu leenahay yar waxaa iska dhigayaa bayna dadka asxaab samaynayaan. Waxaan leeyahay anaa idinka qabanaya ummadda, waan idinka qabanaynaa, waa idinka qabanaynaa intaydaan inta hadhay sumaynin, intaa badda ku shubteen iyo inta haraad u dhimatay mooyaane inta kale waa idinka qabanaynaa. Oo dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, war ka qabta dadkan, war cadowga ka qabtaa iyo cadaawaddan iyo cuqubadan dadka waqooyi. Dowladda idinkaa laydinka rabaa inaad keentaan caqligeedii iyo cilmigeedii sidaa uga qaban lahaydeen. Oo waxa hawl yar dee, maanta 80 baa idin rabee, waxa adeegsan weyde, waa inay adeegsadaan dee, way adeegsanaysaa dowladda Soomaaliya qasab. Waxaan leeyahay hala qafulo waxa laaliya meel kasta oo 10-kaa tuug ee beesha yari ay qaataan, cid kalema qaadato maaha. Ummaddan asxaan u samayn maysaan dowladda Soomaaliya, waxa u oggolaataana siisaan cadowgiinna u oggolaateen, cadowgiinna u oggolaateen maaha. Annaga noomaydin oggolaanin. Aniga waxaan ka mid ahay dadka dee waqooyi degan dee, annaga iyo gobolladoo dhamme. Waa ina ka jartaan dee, annaga nama siinayaan dee. Gabiilay beel yar baa qaadata dee, inta kale annaga hub noo siistaan dee, gobollada Sanaag iyo Sool iyo Awdal iyo annagoo reer Burcaa. Waa inaa ka jartaan dee. Dowladda Soomaaliya ma siinaysaan dadkii waqooyiga, afar tuugoo isku beela baad siinaysaana wax u oggolaanaysaan. Yay dhicin, yay dhicine, qabta ka daaya. Ha u oggolaanina, ha u oggolaanina inaad u oggolaataan inaad dhaqaalo siisaan. Ma siinaysaan ummadda reer waqooyi, ma gaadho. Afartaa tuug bay gaadhaa ee beesha yar ka wada yimi ayay gaadhaa. Waxaan idinkula talin lahaa dowladda Soomaaliyana aynu faraynaa, joojiya meel kasta oo ay wax ka soo gelayaan, waa inaad ka joojisaan, waa inaad ka joojisaan, waa inaad ka xidhaan meel walba. Waa inaydan dhegaysan cuucadahan iyo cabaadkan beenta iyo masixirnimadan ay barteen 30-ka sannadood. Waa inaad dhegaha ka furaysataan. Annagaa idinla dadkayagii waa sunta iyo cadowga hayaa ee in laga xoreeyo u baahani waa maamulka Muuse Jaani iyo Siilaanyo. Haddii dowladda Soomaaliya ay dadkan iyo dadka ka leedahay dan waqooyi, waa inay xadhig walba ka xidho, meel walba ka soo xidho. Waa in diyaaradda Hargeysa imanaysa internationalka Xamar lasoo fadhiisiiyo. Waa inaan maamulkaa qof ka dhoofin oo dibadda uga dhoofin. Waa in meel walba laga soo xidho, laga soo qataaro. Waa in ciidankii 26aad dowladda Soomaaliya kharashkay ku bixinaysa kuwan, waa in 26aad dhallinyarada waqooyigaa lagu qoro oo ciidankii laga sameeyo waqooyi. Ma xukumaan saddex gobol, ma xukumaan. Waa in laga xaadho waxaan ummaddanna la isugu yeedho, dowladda Soomaaliya ummaddan isugu yeedho oo waxa laga xaadho cadowgan meesha u fadhiya Soomaaliya oo dhan iyo kuwii deegaanka waqooyi deganaa oo in laga soo xaadho. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, intaasaan idinka idinla wadaagayaa, balse dee kolle dowladdu way nala wadaagtaa, wayna dhegaysataa dowladdu insha Allah. Laakiin waxaan jecelahay in dadku la ogaado dowladda waxaynu farayno iyo waxaynu ka hadlayno, si ay dadku yididiilo uga ogaadaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan idin leeyahay, reer Cabaad Weyn waa cadowgeyna, waa cadowgayga, waa cadowga Burco, waa cadowga Hargeysa qayb ka mid ah, waa cadowga Boorame, waa cadowga Saylac, waa cadowga Sool iyo Sanaag, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Weliba cadowgooda koowaad waa kuwa Hargeysa iyo Burco la degan ee ay hubka u urursanayaan, ee sunta u urursanayaan, ee biyaha ka jareen, ee dhashaqo ka jareen, ee maxay tahay xabadda la dhacayaan, ee jeelasha ku shubeen. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya wax ma sii dul qaadan karna, annagaa diyaara, annagaa diyaara insha Allah. Halkan idinku baan idin sii marinaya, laakiin dowladda way gaadhaa insha Allah. Aad baan ugu kalsoonahay. Dowladdu waa dowladda shicibka, waa dowladda dhegaysiga shicibka, waa dowladda dadka wadaniyiinta dhegaysata, waa dowlad fikradaha dadka ka qaadata, waa dowlad jecel inta wanaagsan ee wadaniga ah. Ragga maanta Xamar madaxda ka ahi waqooyi way ka naxaan, dadkooda way ka naxaan, laakiin kuwa joogaa kama naxaan. Waa kuwa cadowga koowaad ba intanaan idiin sheegaya u ah, laakiin kuwani waa isugu mid, ma oga. Waxay u haystaan dadka reer waqooyi inay isku wala mid yihiin, way ka naxayaan. Waxay u haystaan in la wada laayo dadka reer waqooyi oo dowladdii Soomaaliya lasoo xaqdarro laga galay. Waxay u haystaan in maxay tahay calankoodii keeneen oo dad wanaagsan ahaayeen oo calankoodii ay koonfur keeneen iyo xorriyaddoodii. Waa niman calool wanaagsan oo dhallinyaro ah.
Waa niman, ma garanaysaa, qalbi wanaagsan, balse waxaanay ogeyn masacagalayaasha iyo sunta abeesooyinka dadqalatooyinka ku nool meeshan iyo siday u nool yihiin iyo dadkani sida ay yihiin ma oga, ma oga. Balse maanta way ogaadeen, way ogaadeen. Rag baana helay ogeysiiyey. Allaha iska daaya ragga inaan ku jirana waruma hayo, balse Allaha iska daaya ragga maanta u sheegay ummadda Soomaaliyeed wax ogeysiiyey. Waxaan jeclay ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Waxaa ogaataan waqooyi mar hadday dadku arkaan wax, dadku hadday wax fahmaan, dadku hadday falka iyo sixirka ka baxsadaan, dadku hadday dareenka qaataan, ma fogaa, meel lama tago, meel lama tago. Suhuur, maxaan ka xishoodaa? Ma adeerkaaga baloodh boobee dumarka islaamaha uu adeerka u yahay iyo hablaha yareer baloodhada ka boobaya ka xishooda? Wax laga xishooda miyaad aragtay adigu? Ma cabaad weyn baa ka xishoodaa oo marnale waanu go'noo dowlad baanu noqonnay, marnale walaalayaal maxaa noo xidhxidhaysaa, nadaayo noo ogolaada walaala oo baryaya habeen oo dhan telefoonka adeerka habeen oo dhan Farmaajo xafiiskiisu la hadlaa. Waxaa ogtayn inaana ogeyn ba uma haystaan ummadda Soomaaliyeeday. Nin iiga dhuun daloolaa ma jiro ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadaheeda. Maalin iyo habeenba wuxuu la hadlaa adeerkaa Muuse Baloodh, wuxuu la hadlaa xafiiska ra'iisul wasaare iyo xafiiska madaxweynaha ayuu baryaya inamada xoghayayaasha. Waxaa ku yidhahan waayahe aanu kaa duubno oo sawir kaa qaadna life ah adigoo doonaya inaad la hadasho si markaasuu telefoonka dhigaa uu ka dhuuntaa. Yaad ku leedahay xishooda? Maxaan ka xishoodaa? Malaa runtaa idinku ka xishootaan oo beenta ayadan ka xishoonin. Dadka reer waqooyi badh baa runta ku odhanaya xishood oo gardarrada daa iyo xumaanta daa. Markaad runta ka hadasho, iyagu runta waxay u yaqaanaan xumaan, laakiin beenta waxay u yaqaanaan iyo faanka wanaag bay u yaqaanaan. Musixirnimada iyo maxay tahay cadaawadda iyo cuqubada iyo caloolxumada waxay u yaqaanaan wanaagga. Daacadda iyo runta iyo jacaylka iyo maxay tahay saamaxa iyo wanaagga iyo waxaasoo dhanna iyo diinta iyo maxay tahay iyo wax kale u yaqaanaanba, xumaan ba u yaqaanaanba. Marka hadda raalli ahaada qoladiina halkaa ku jirtaa, dadkaa ka mid tihiin, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaydan caytamin, inay la doodaan. Xitaa telefoon baad igula doodi kartaan haddaa halka ka baqaysaan, oo aan merid idinkaga dhaadhicin karaa in aad khadka Ilaahay iyo khadkii diinta Islaamka intaba ka baxdeen mar haddaad lix arrimood adeegsanaysaan: nacayb, isku dir, cadaawad, dhac, boob, maxay tahay sedbursi, maxay tahay jeel, maxay tahay tuugo. Ummaddu waxay leedahay caatiqal dariiq, caatiqal dariiq baa la yidhahdaa. Ummaddu waxay ka dhaxaysa dadka jidka u fadhiista ee dhaca. Intaasoo arrimood iyo abaarso oo lagu daray qodobada diinta ee bilaa diinta ah ee Indian Penalty Codeka ee shuruucda idiin ah Hargeysa sharciga lagu maamulo waa Indian Penal Code, waa sharciga bilaa ilaaha. In yar baan idinku soo celin lahaa iimaanka iyo diinta idinku soo celin lahaa. Haddaad doontaan si gaara ila soo xidhiidha, anaa idinka saaraya oo diinta idinku soo celinaya, iimaanka idinku soo celinaya, oo wanaag baan idinla rabaa. Waxaan idinla rabaa aakhira inaan laydi cadaabin, ifkana aydan maxaa heetoy aydan ku carcaraafin ayaan rabaa. Balse xumaan laysu qarinayo dambe way dhammaatay. 30 sannadood is enough. Intaas idinku filan wixii aad dhacdeen, wixii aad qalateen, wixii aad boobteen, wixii aad beenu sheegteen, wixii aad sixirteen, wixii aad maxay is enough, enough. Waa inaad qanacdaan oo iska aamustaan, bahalkaygana aad ka baxdaan oo ka carartaan. Bahalkaygani xanuun buu idinku yahay, mobaylkaygani xanuun aad u badan buu idinku ridaya. Ka fogaada, ha soo gelina. Waan idinkala talinayaa, ha isku imanina, iskaga carara. Haddaydan ka cararaynin, qaata oo realize gareeya inay dhammaatay wixii la yskaga daba iman doono, oo halkii aa u qaxi lahaydeen iyo meeshaa iska dhiibi lahaydeen aad ku badbaadi lahaydeen, ama aad degdeg isaga soo celisaan aad qabataan, ama aad degdeg wixii aad dhacdeen iyo cuqubada aad gasheen, dhiig iyo xumaanba aad gasheen, waa inaad maxkamadda timaadaan oo isi soo dhiibtaan. Idinka talaan maanta idin hore tala idinmaa siinin, maanta waxaan tala idinku siinayaa layska hadhi maayo. Way dhammaatay 30kii sano wixii aad ka calfateen ummadda, xaaraan iyo xalaal iyo cuqubaba. Maanta way dhammaatay ee ka fogaada Xasan Yare. Xasan Yare soo maha? Miyadaan igu raacsanayn Xasan Yare maanta igu yeedhaan? Waa sabti, aan iska yar farxe. Xasan Yareha dhowr qofoo igu dhaa waa horye horye, Allah yarxame. Horyaa yidhi ani ammaan ammaan islaantiibu ku yidhi islaantiisa waa inaad i ammaanto. Iyo Halkaas subay oday weyn ah, subay goan cajius oday weyn ah, tan 90 jir bay ku dhahda. War miya waalayin? Maxaa iiga dhexisaan horta? Aa kafta dhammaate. Waxay ku yidhaahdaba waa reedha yarkii Xasanba maan aragba. Markaa dadku xumaantay jecel yihiinba, ma jecla qofka inay niyadda Soomaalidu qofka inay niyadda ka dilaan bay jecel yihiin. Niyadda bili'aadanka kale niyaddu isu dhisaa, yacni wanaaggii baa ka tegay ummadda iyo xumaantii. 90 bay igu yidhahdaa, 90 ahaa umaa dad ikeergareeyo, gacmaha yay qabtay iyo addimada lay sameeyo, kubaddaan ciyaaraa tiimka cusub. Intaasina waa kafta, waa loo baahanyay barbare. Aad baan idiin salaamayaa. Ummaddu waxay kaftantaa markay isjeceshahay, markay walaala yihiin way kaftamaan, wax kasta way ku kaftamaan. Qoladan laakiin reer Cuqubo, reer Cabaadweyn, reer maxaa haytay ciiclayaal, reer Caaclayaal, reer Cuucadlayaal, way dhammaatay wakhtigoodii. Soomaaliyey, anaa idinku leh, waxba ha weydiinina, waxna ha ka dhegaysanina. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Xasanyare wallaahi way soo qoreen qodhay iyo xeraday waa inaan waaryaha ii soo qor, qodhay xeraday waa inaan macsuumad weyn idiin sameeyey. Taasaa cayday iyadu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, kaftan bay ahayd, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.